Xaaladani komishanka dee horta muddo badanna way soo taagnay, maantana halkii ugu darnayd bay sii gashay. Waxaan ognahay maalinba maalinta ka dambaysa in sharciga dalka lagu sii tumanayo o lasii laabayo. Waxaan ognahay komishanka xeer baa qeexaya siyaabaha ay ku yimaadaan. Siyaabihii ay ku imanayeen gebigiisa waa la iska laabay. Xeerkii kee sheegayey madaxweynuhu wuu iska laabay. Rag xisbiyahana wasiirra soo ahaa 2 bilood ka hor xisbiyada qaar dhaleecaynayey buu soo magacaabay, golahan uu soo gudbiyey. Waxaa kaluu soo gudbiyey, od ogtihiin, komishankii lasku haystay intaasoo sannadood ayuu ku soo celiyey. Xaaladdu halkaasi maraysa. Guddidii filtaraynaysay ee u qaabilsanayd golaha wakiilada oo ahayd xildhibaanada guddida arrimaha gudaha ayaa waxaa dhacay markii ra'yigii la soo jeediyey la gudagalay, ayay yidhaahdeen: "War xeerkii han ku dabaqno golaha wakiilada golayaashu ansixiyeen, xeerkii han ku dabaqno komishankan qaranka, keebaa xeerkan burinaya iyo keebaa fulinaya? Ilain xeer baa waxaan hore loo sameeyey." Raggii yidhi xeerkan han ku dabaqno oo wixii aanan xeerka uu qabanayana han qabanno, isla immediately baa goobtii xilka lagaga qaaday doodii oo ka bax la yidhi golaha. Wax weligeed dhacday maaha. Laga saaray waa xildhibaan Dhakool. Sharcigii maalin baa lagu tumanay. Xaggeed ku aragtay nin yidhahdo war waxaan sharcigii ma buuxin oo laga saarayo golihii oo laleeyahay ka bax? Guddidii baa laga saaray oo waraaq isla immediately lagu soo dejiyey meesha oo isagoo shirkii fadhiya ka bax la yidhi. Horta xaaladdii dalka waad arkaysaa, maalinba ina qayb lasoo laabayo. Xaaladda aan ku jirna ad ogtay, dalkii ina maalinba in laga soo baxayo xuduudiisa oo lasoo ururinayo aan ognahay. Horta xaaladda dalka halkaasi maraysa. Saaka ninkii Waddani horeba waa uma imin golaha. Ninkii uu ciido halkaa golaha isagoo jooga waa u yimaadeen, waa kaxaysteen iyaguna. Marka waxaad moodaa dalkii meel ku soco garamayn. Dee xeerar bayna kala hagiye, sharci bayna kala hagi jiray, sharcigiina saasaa loogu tumanayaa. Waad arkaysaan, maalinba mid baa lagu tumanayaa. Dee wax xag loo socdo garan mayno dalka u socdo.
Yaa awood u leh inuu ka saaro xubnaha guddiga? Guddoomiyaha awood u leh, madaxweynaha awood u leh, waa ayo cidda
Wax alle wax awood u lihi nin xildhibaano oo leh raygan xeerkani waxaan ma buuxin leh, nin awood u leh oo sharci ahaan ka saari karaa maba jiraba. Waa sharci darrakii ka saaraaba.
Yaa saaray marka? Cidda saartay waa?
Cidda saartay guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ka saaray. Anigu intaan ogahay meeshii dooni baa waxaa isaga u taallaa wixii laga soo odhanaya, laakiin ka qoraalka qoray kii dooni baa ka dambeeyo. Laakiin anigu ka qoraalka qoray waa guddoomiyaha wakiilada. Guddoomiyaha wakiilada sharci uma aha markuu yidhahdo war sidaan sharcigii ma buuxin, sharciga ma buuxiyo oo iskriinkaan marinaynaa xeerkaan ku dabaqno guddida in laga saaro, qoraal lagu dhajo gidaarka oo isla immediately markaa laga saaro. Wax sharciya iyo wax meel dastuuriya wax sharci oo dhigaya ma jiro.